Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay bariga magaalada Laascaanood oo ay maalmihii ugu dambeeyey isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada maamulka Somaliland duqeyn iyo weerar toosa ay ku qaadeen fadhiisin ciidamada SSC ay ku lahaayeen bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ee duulaanka ku qaaday fadhiisinka ciidamada SSC ayaa waxay iska caabin kala kulmeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana la soo warinayaa in labada dhinac weli ay isku hor fadhiyaan bariga magaalada Laascaanood. Madaafiicdii xoogganaa ee ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ayaana la tilmaamay in ay geysteen burbur guryo halkaasi ku yaalay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, isla markaana dadka deegaanka ay iskaga barakacayaan bariga magaalada Laascaanood. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadi ay isku marinayeen warbaahinta. Mid ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo muddadii uu socday dagaalkaasi dadkii ku geeriyooday.
Laascaanood waxaa ka socda waad ogtihiin, dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Marka nimankaa naf iyo maal waxba kagama aynu tegin, in yar oo daba iska raacina baa u hadhay, in yaroo dabada la iska raaciyo baa u hadhay. Dagana waxay naga dhintay dad dhowr boqol gaaraya, iyana tirada la sheegay ilaa 3000 baa 5000, 5000 iyo casaana. Waxaa la rabaa cid waliba waxay meesha la tegi lahayd. Waxaan rabnaa reer Xudurow inaana loola reer Nugaaleed cidi kama iman. Saaqa ayaga masaakiinta waxaan rabnaa dad badan oo hareeraha ka mara oo haddii eebba xunbaya aynu dhaafino Burco. Intaa ma isla qaadanaa? Intaa ma isla qaadanaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood, waxaana maamulka Somaliland loogu baaqay in ciidamadeeda ee kala baxda aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SSC si gargaar loo gaarsiiya dadka ee waxyeelada kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood.